الحمد لله الذي جعل الدنيا دار كسب وعمل، والآخرة دار ثواب وعقاب، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. أشهد أن لا إله إلا الله الدائم الباقي بعد فناء خلقه، وأشهد أن سيدنا ونبينا وإمامنا وقائدنا محمد الداعي إلى الله وأول سابق إلى الخيرات، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الذين جاهدوا في الله حق جهاده فعاشوا أعزة وماتوا سعداء. قال تعالى: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، mahadoo dhan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iska leh. Ilaaha jalla wacalaa inaga dhigay dad muslimiin ah waa nimco weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Walaalayaal, waanada iyo isxasuusintu runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay, waxtar weynna way leedahay. Qof walibana waa u baahan yahay, mid wax sheegaya iyo mid loo sheegaya intaba. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala: wadakir faina adikraa tanfacu lmu'miniin. Waani Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo qof kastoo mu'minaba khitaabku waa ku dhacaya. Waani oo xasuusi, waanada iyo xasuusintu waxay wax u taraysaa oo anfacaysaa dadka mu'miniinta ah oo iimaanka leh. Insha Allahu tacaala waxaynu wax iska xasuusin doonaa alistiqaamatu calaa sharci illaah, mawduuca ah in lagu toosnaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa. Mawduuca in la isku baraarujiyo aad iyo aad bay muhiim u tahay, waayo waxaynu nahay dad muslimiin ah. In aynu isku baraarujinno war sidee islaamnimadii iyo diintii Ilaahay ina siiyey sidee baynu ugu toosnaanaynaa? Ila adduunkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharci iyo diin buu ina siiyey. Lama odhan bini aadamku caqligiisa iyo rabitaankiisa ha ku socdo, maadaama caqli la siiyey caqliga un ha ku socdo. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina siiyey sharci nolosheenna oo dhan haga, hadday tahay cibaado sidaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caabudi lahayn, hadday tahay mucaamalaadka dhexdeenna maraya, ganacsiga, kala daynsashada, nidaamka dadku ay u macaamilayaan, hadday tahay mucaasharaadka, nidaamka lamaanuhu u dhaqmayaan, iyo waxa weeyaan xidhiidhka ka dhexeeya guud ahaan dadka qaraabada ah. Toosnaantu waa kelmad keliya, laakiin macnaha ay koobsanaysaa uu yahay macno ballaadhan. Waxay koobsanaysaa furuucdii diinta, usuushii diinta iyo furuucdiiba. War diintii oo dhan in lagu toosnaado, iimaankii in ficil lagu xaqiijiyo. Istiqaamada culimmadu markay fasirayeen waxay yidhaahdeen alistiqaamatu luzuumu taacati illaah. Waxay ku fasireen waa taacada Ilaahay oo la laasimo oo la joogteeyo. Wa suluuku lmuslimi fii xayaatihi wa jamiici axwaalihi wifqa sharci illaah, iyo qofka muslimkaa habdhaqankiisa iyo siduu u dhaqmayo noloshiisa iyo xaaladihiisoo dhami inay waafaqsanaadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa. Min bidaayati takliifi ilaa saacati almowti waalraxiil, laga bilaabo maalintii xilka la saaray ilaa intuu adduunyada ka tegayo.
Istiqaamadu waxay leedahay wax asal u ah oo saldhig u ah oo gun u ah oo xidhiidho u ah oo ay ku taagan tahay, oo la'aanteedaan toosnaan iyo istiqaamo la helaynin. Ibnu Rajab raximahullah baa wuxuu yidhi: aslu listiqaama waa istiqaamatu alqalbi cala altawxiid. Istiqaamada iyo toosnaanta waxa asal u ah qalbigu inuu tawxiidka ku tooso. Qalbigu hadduu ku tooso Ilaahay subxaanahu wa tacaala garashadiisa, qalbigu hadduu ku tooso Ilaahay jalla wacalaa cabsidiisa, weynaynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isku xidhka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isku hadlaynta Ilaahay, tala saarashada Ilaahay, baryada Ilaahay, rajaynta Ilaahay, qalbigu hadduu Ilaahay ku xidhmo, waxaan shaki ku jirin dhammaan xubnuhuna inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa ay u hoggaansamayaan. Waayo, qalbigu sidaynu wada ogsoonnahay waa melikul acdaa, waa boqorkii xubnaha. Xubnaha Ilaahayna siiyeyna waa ciidamadiisii iyo shacabkiisii iyo raciyadiisii. Boqorku hadduu hagaago, ciidamadiisa iyo shacabkiisa iyo raciyadiisa waxa uu siinayaa awaamir fiican buu siinayaa, xubnahaasina awaamirta waa qaadanayaan. Marka qalbigu hadduu hagaago, waxa weeyaan dhammaan xubnahan kalena waa hagaagayaan. Ishu xaaraan way iska ilaalin, dhegtu xaaraanta dhegaysan mayse way iska ilaalin, carabku xumaan wuu iska ilaalin, xubnahani xumaanta way ka joogsan. Waayo, halka looga taliyaa waa qalbiga weeye. Qalbigu hadduu hagaago, xubnahan kaloo dhami waa hagaagayaan. Qalbiga dabadii wax la ilaaliyana waxa ugu weyn allisaan, carabka. Wamaa adraaka ma lisaan? Carabku maxaynu ka naqaanaa? Maxaa ku ogeysiiyey carabku wuxuu yahay? Carabku waxaa la yidhi waa turjumaanu alqalbi waalmucabiru cama fiihi. Waa turjumaankii iyo afhayeenkii qalbiga, waa kii cabirayey oo tilmaamayey qalbiga waxa ku jira. Uurka waxa ku jira afku xadaa. Had iyo jeer qalbiga waxa ku jira carabku ka soo boodaa. Marka had iyo jeer carabku waa xubinta qalbiga ku soo xigta xagga saamaynta. Saamayn weyn baanay ku leedahay qalbiga laftiisa, waayo carabka had iyo jeer qofku wuxuu kaga hadlo si la yaab labay qalbiga u saamaysa. Walidaalika, sidaa daraaddeed baa Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, xadiiska fii Musnadi Axmed, Imaami Axmed ku jira, waxaa rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh. Addoon iimaankiisu toosi maayo oo iimaankiisu ma hagaagayo ilaa qalbigiisu tooso. Ilaa qalbigu tooso, iimaankiisu hagaagi maayo oo iimaankiisu toosi maayo. Walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuh. Qalbigiisuna toosi maayo ilaa carabkiisu tooso. Carabku markuu tooso, qalbiguna waa toosayaayo. Carabkani waxay tilmaamaysaa saamaynta weyn ee carabku qalbiga uu ku leeyahay. Walaalayaal, in la toosnaado xukunkeedu waa maxay? Adduunyada de Ilaahay baa ina abuuro, ina keenay, inagu ismaynaan keenin. Addoommo Ilaahay baynu nahay. Sharci baa Ilaahay ina siiyey, diin baa Ilaahay inoo soo dejiyey. Waa ta Ilaahay inaga rabo inaynu ku toosnaanno tan iyo adduunyada markaynu ka tegayno oo adduunyadan aynu ka tegayno. Ilaa adduunyadan safar baynu nahay, socotaynu nahay. Toosnaantu waa waajib. Bini aadam baynu naho, waa qaldami karnaa, qalad baa inaga dhici kara. Qaladkaana waxaa lagu soxayaa altawbatu waalrujuucu ila Allah, in la toobad keeno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo noqdo. Qofku hadduu jabo, waa la kaba lafta. Maradu hadday uskagowdo, waa la maydhaa. Waxa u qurxinaya wuxuu leeyahay: wallahi u fadhiistay oo u fadhiistee jidkaaga toosan. Uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Dabeeta waxaan kaga iman doonaa xaggooda hore, waxaan kaga iman doonaa xaggooda dambe, waxaan kaga iman doonaa midigyadooda, waxaan kaga iman doonaa bidixyadooda. Afarta jihada bini aadamka waan kaga imanayaa si aan u halleeyo oon u lumiyo. Alla, shaydaanka dagaalkiisu halis badana, alla cadaawadiisu halis badana. Ina ashaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Shaydaanku wuxuu idin yahay cadow ee waxaad ka dhigataan baa Ilaahay yidhi, cadow ka dhigta.
Cadow ka dhigta. Markaas wuxuu ihi dhan walba waan kaga imanaya si aan bini aadamka u hadlayo. Walaa tajidu aktarahum shaakiriin, mana heli doontid dadka badankoodu inay noqdaan kuwa kuu mahadnaqa oo ku keli yeela. Dadka anaa ka haysanaya, afartaa jihana waan kaga imanaya. Ibnul-Jawzi raximahullah, sheekhaas baa aayaddaas wuxuu ka soo istimbaadu kala soo dhex baxay. Wuxuu ihi laba jiha waa laga xidhay. Jiha waa jihada sare, waa mawdicu nadar illaah, halka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ka daalacanayo. Jihana waa jihada hoose, waa mawdicu sujuud, halka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejiga loo dhigayo. Istimbaadkaa sheekha iyo waxyaabaha aynu maanta arkaynay casriga ah ee cirka layma soo marinayo ee da waxa la daawanaya ay ka mid yihiin iyo istimbaadka sheekhu siday isu waafaqayaan. Waxaa la yidhi arrintaasi waxaanay cirka toos ugama soo bixin ee masaadiirta arlada dusheeda buu ka imanayaa, dhulkana toos ugama soo bixin. Waxay ka dhigan tahay dhagaxaa la tuuray ee dhulka laga tuuray, haddana dhulka ku soo noqday, ama madfacaa la tuuray ee dhulka ku soo noqday, ama diyaaradda dhulka ka kacday ee dhulka ka soo noqotay. Masaadirka halka dadaalkiisu waa fawqa alardi, arlada dusheeda, halkaasaa hawshiisa uu ka wadaa shaydaanku. Marka istimbaadka sheekhu iyo iska hor iman maayaan waxyaabaha maanta aynu arkayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka warramay Ibliis hadalkiisii. Wuxuu ihi ma heli doontid dadka badankoodu inay noqdaan kuwa kuu mahadnaqa oo ku keli yeela. Ibnu Cabbaas radia Allahu canhu, xabru haadihi lumma, caalimkii ummaddan, ayaa wuxuu ihi Ibliis arrintaasi maray ka ahayd, waayo qaybka demu ogeyn xaaladdu siday noqon doonto iyo qaybka warka mu haynin, mana ogeyn, laakiin waa malaysanayay. Malahaasi Ibliis waa rumeeyey mana xaqiijiyey. Walaqad sadaqa calayhim Ibliisu dannah fattabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin. Ilaahay baa yidhi wallaahi Ibliis waa ku rumeeyey malihiisii, dadka waa ku rumeeyey, dadkii waa raaceen ruux mu'miniinta ka mida mooyaane. Dadkii dariiq shaydaan bay hayaan, waddo shaydaan bay hayaan. Dadka badankoodu dariiq shaydaan baa la maraya, waddo shaydaan baa la maraya, ilaa man raximahu Allah, cid Ilaahay u naxariistay mooyaane. Weliba waktigan maanta aynu nool nahay aad bay u halis badan tahay, aad bay u khatar badan tahay leexashada. Qofku aad ba uu maanta waxa weeyaan ugu ban yaalla inuu si fudud u leexdo. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaa laynaga rabaa inaynu ku dadaalno asbaabta inagu saacidaysa, inagu caawinaysa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa ku toosnaano. Asbaabtaa waxaa ka mida adducaa, baryadaa ka mida, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la baryo. Nabiyullaahi Muxamed oo macsuum ahaa oo Ilaahay ilaashanayay, waxaa ka mida ducooyinkiisii ugu badnaa, sida Anas ibnu Maalik uu warinayo, Caaisha radia Allahu canha ay warinayso, rasuulka ducooyinkiisa ugu badnaa waxaa ka mid ah: yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Allaha quluubta rogrogow, ka quluubta gadgadiyow ee quluubta rogrogow, qalbigayga diinta ku sug. Waa Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa Rabbigii weydiisanaya in Ilaahay qalbigiisa sugo. Maxaa u malaynaysaan innaga? Innaga uga baahi badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam macsuum buu ahaa. Ducada in badan inaynu Ilaahay weydiisanno oo in badan Ilaahay aynu barino in Ilaahay ina sugo, diinta inagu sugo, khaatimadeenna wanaajiyo, inagoo diinta ku sugan adduunyada aynu ka tagno oo sida aynu ku dhimanno, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacala in badan weydiisano. Walaalayaal, waxaa ka mid a asbaabta toosnaanta inagu saacidaysa ama inagu caawinaysa alirtibaadu bilqur'aan tilaawatan wa xifdan wa camalan wa tadabbura. Qur'aanka in lagu xidhnaado, Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu xidhnaado. Akhris hadday tahay oon Qur'aanka Ilaahay laga hijroonin oon laga tegin, hadday tahay xifdi, hadday tahay barasho la baranayo, hadday tahay camalfal lagu camalfalayo, hadday tahay Qur'aanka in waxa weeyaan la dhuganayo oo la fahmayo oo la baranayo, waxa weeyaan akhriskiisa iyo tafsiirkiisa intaba Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacala in lagu xidhnaado. Waayo Qur'aanku waa hage, waa hagaheennii waddada toosan inagu hagayey, waa nuuriyaheennii dariiqa inoo iftiiminayey. Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey waa xidhaheennii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu xidhayey. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankani dadka wuxuu ku hagayaa dariiqa iyo waddada toosnaanta badan buu ku hagayaa. Wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna Iyo mushqaayad weyn ay leeyihiin oo u sugnaatay ayuu Qur-aankani bushaaro ku sida dadka mu'miniinta ah. Walaalayaal, maanta waxay yar istiqaamadii iyo toosnaantii baa lala yahay. Markii istiqaami iyo toosnaan la waayey ayaa maanta xaaladda dadka muslimiintii ay ku jiraan ay ku sugan yihiin. Walaalayaal, waxyaabaha istiqaamada inagu saacidaya waxaa ka mida, walaalayaal, assuxbatu asaalixa, la rafiiqista dadka wanaagsan. Had iyo jeer qofku inuu daydaydo dad wanaagsan oo wanaagga ku saacida oo ku saacida barashada diinta, ku-xidhnaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qofka hagaagiisa inuu hagaago. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, xadiiska Imaamu Axmed iyo kayrkiiba ay wariyeen, waxaa rasuulku yuri sala Allahu calayhi wasalam: "Almar'u calaa diini khaliilihi, falyandur axadukum man yukhaalil." Midkiin wuxuu ku sugan yahay diinta saaxiibkii, cidda uu jecel yahay iyo cidda uu la rafiiqayo. Marka ha iska eego cidda midkiin cidda uu jeclaanayo, cidda uu la rafiiqayo, cidda uu la saaxiibayo, cidda uu ehel uu ka dhiganayo. Intaa maxaa la ilaalinayaa, walaalayaal? Waxaa la ilaalinayaa qofkani siduu u toosnaan lahaa. Shareecada Islaamku waxay ilaalisay deegaanka qofku degayo, deegaan diinle inuu noqdo oo isaguna ku hagaagayo, awlaaddiisu ugu hagaagayso. Bal ka warran meel macsi iyo xumaan lagu hayo oo guriga xaggan ka xiga heesaa ka baxaya, kan kale balaaya ka socota, rag iyo dumar baa isdhex qaadaya, halkan diin baa la caayaya, halkan nabigii baa la caayaya, walciyaadu billaah, halkan Ilaahay baa la caayaya. Awlaaddii markaa bay'ada xun aragto, dee waxa weeyaan waa waxaasay maqlayaan oo dhegahooda ku dhacaya. Bay'adii iyo deegaanku qofku degayay, bii'adii uu degayay ayay shareecada Islaamku ilaalisay oo meel wanaagsan oo isagana uu ku hagaagayo, awlaaddiisu ugu hagaagayso, inuu deegaankiisa ilaashado, deegaan wanaagsan had iyo jeer halka uu degaya ay noqoto. Guur markay tahay, shareecada Islaamku maxay ilaalisay? Halbeega koobaad, miqyaaska koobaad, micyaarka koobaad ee qofku uu wax ku dooranaya inay noqoto, inay diin noqoto. Waa shayga koobaad weeye. Waxyaabaha kale ee soo raaca waxa weeyaan waa furuuc, laakiin waxa asal ah oo shareecada Islaamku ay ilaalisay waa diintay ilaalisay. Shayga uu qofku ku dooranayo qofka kale ee uu ku qiimaynaya inay noqoto diinta, inay noqoto, inay diin noqoto. Wixii kale soo raaca waa waxa weeyaan de waa farac kale soo raacay, laakiin asalku inuu diin noqdo. Haddii wixii kale waxa weeyaan adduun hadday tahay oo qofku adduun ku qiimeeyo, diin aan weegin, dee diintiisii muu ilaashan. Waxa weeyaan hadduu waxyaabo kale wax ku qiimeeyo, dee diintiisii muu ilaashan. Laakiin waxa koobaad u ilaalinaya waxay tahay waa diinta weeye. Muwaasafaad kale inuu wax raaciyo lama diidana, laakiin asalka uu wax ku dooranaya inay diin noqoto. Shareecada Islaamku way ilaalisa. Marka intaa maxaa loo ilaalinayaa? Qofkani siduu u toosnaan lahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ugu toosnaan lahaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha inagu saacidaya, inagu kaalmaynaya ilaalinta in la ilaaliyo waajibaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina saaray, faralkii in la ilaaliyo, sunnayaashii in lagu dadaalo. Waxyaabaha inagu saacidaya inaynu ku toosnaano dariiqa wanaagsan waxaa ka mid a in la xaadiro majaalista cilmiga diinta lagu baranayo, in la xaadiro oo laga qayb galo meelaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xusayo, meelaha khayrka iyo wanaaggu ka socdo, in meelaha lagu dadaalo. Majaalis liimaan, majaalis dikri, majaalis lkhayr, meelaha khayrka lagu hayo, fadhiyada khayrka, meesha wanaagga lagu hayo, meesha Ilaahay lagu xusayo, meesha diinta lagu hadalhayo, sida halkaa iminka aynu fadhino oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii aynu wax iska xasuusinayno. Amaakinta noocaasa in lagu dadaalo, dhegaysiga khayrka in lagu dadaalo, in laga dheeraado meesha xumaanta lagu hayo, macaasida lagu hayo, in laga fogaado oo laga dheeraado. Taasi waxay nagu saacidaysaa, walaalayaal, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ku toosnaano.